Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno. Dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda. Laakiin waxyaalahan kale la leeyahay, qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan ee la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diidayno, $9 ah, oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Mana ogolaanayno lacag aan sharci dare ah inaad bixisaan, sababtoo ah tikidka oo qiimihiisa $200 ah. Maanta annagoo ah guddiga gaadiidka waxaan halkaan u imaanay inaan idinla qaybsanno dhibaatada aad ka cabanaysaan, sababtoo ah waddanka waa ka maqneen, annaga fasaxan ku jirna. Ani xalay 2 saacan soo galay diyaaradda ugu dambeysay ee magaaladan imaaday, Nairobi aan ka imaaday. Markaan arkay warqaddii aad soo saarteen, saraaxa in la dhibaateeyana, annaga haddaan guddiga nahay raalli kama noqonayno. In idinkana shacabkina sidaas ay usii curiyaamaan oo maanta garoonkii Aadan Cadde inuu maanta wax dhaqdhaqaaq ah uu ka dhici waayeen, taasna ayadana sharaf xumay nagu tahay. Marka waxaan aan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatada aad shalayna waa idinla wadaagnay. Markii $9 lagu soo xukumay, raggii prime ministerka keenay airportka ee aad u dagaalamayna guddiga gaadiidka ay ahaayeen. Mana ogolaanayno lacag aan sharci dare ah inaad bixisaan, sababtoo ah tikidka oo qiimihiisa $200 ah. $100 haddii guddi ay qaataan wasaaradda gaadiidka, $100 ninka diyaaradda iskale maa qaadanaya? Aawa raggii shaqeynaya iyo dadkii meesha joogay Soomaalida? Sababta waxaan ognahay in shalay waddankan markay dowlad la'aanta ahayd inaa waddankan dhibaato badan a ka soo marteen, iyadoo oo waddada la isku dilaayo aad inta ummadda Soomaaliyeed aad u shaqayn jirteen. Wanaaggiina waxay ahayd horta runtii in abaalmarin, ma ahayn in dhibaatada noocaas ah lagula dhaqmo, sababtoo ah waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi aa hoos tagtaanne, mid la siisan kara ma aha. Marka guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weysa telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diidayno, $9 ah, oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno. Dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda. Laakiin waxyaalahan kale la leeyahay, qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidnillahi kariim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.